Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta qaar ka mida warbaahinta la hadlayey ayaa ugu horeyntii ayaa sheegay inay marnaba shacabka gobolka Awdal ay aqbalaynin in doorashada golaha wakiilada sidii hore lagu galo.
Arrintaasina waa arrin dee reer Awdal marnaba aanay tanaasul waxa weeyaan aanay ka samaynaynin. Waa arrin waxa weeyaan maalinkaa maanta oo u baahan in meesheeda la dhigo. Tusaale fudud, gobolka Awdal 13 xildhibaan weeye, waa beelo wahaweyn, waa Ciise iyo Gadabuursi, Ciise iyo Gadabuursi weeye. Maanta waxa lagu sii furay oo layidhi kootaha loo sii xidho dumarkii saddexdii xisbi Gadabuursi o dhan waxaa usoo hadhay waxaan lix kursi iyo toddoba kursi ahayn. Sidan loo fikiraya saami qaybsi laleeyahay, xataa dadku inay fahmaan baa fiican. War hoos baa loo socdaa. Waxa fiican haddii la rabo Somaliland wada jooggeega iyo Somaliland inay cimrigeegu waaro, waa in Somaliland waxa yare dhex yaalla cadaalad loo qaybsado.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu ka hadlay dilalka saraakiisha ciidanka soo noqnoqonaya, wuxuuna ku tilmaamay.
Arrimaha ciidamadana inaynaan kaftan gelinin. Way dhici weyday, waa taa maanta askartii la laynayo. Waxaa muhiima tallaabo adag in la qaado, qaanuunka dalka lagu fuliyo si waxaas ugu joogsado. Haddii qaanuunka dalka lagu fulin waayo, waxaya wax ka daran baa dhici doona. Ciidamadeennu waa dad kala duwan oo ku abtirsada magac kale ato oo ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wixii intaa ka sokeeya, haddaan dowladdu tallaabo adag ka qaadin oo habeeleed iyo mag iyo la kala qaato waxaa lagu dhammeeyo, meel daran baa laga eegi doonaa.
Siyaasi Buuni ayaa ugu dambayntii waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan shirka la shaaciyey inay yeelan doonaan bariga iyo galbeedka magaalada Burco, wuxuuna ku tilmaamay.
Markaa shirkaasi hadduu shir yahay, waxa weeye dee dadku deegaan bay wada degaan oo duruufo siyaasiya dadka dhex maray, dadka maga iyo mawlaxa dhex yaalla, wax horumar baa ka dhexeeya, waxaasoo dhan waa laga tashan karaa. Laakiin waxaasi koruqaadqaad uma baahnay, dadku way shiraan. Laakiin tani waxaad moodaa inay saa'id ay ka tahay oo aad moodo in wax si loo buunbuuninayo. Laakiin waxaan guud ahaan sheegaynaa ciddaa hurinaysa waxaasee shirarka ku baaqaysa, marka u horeysa dowladda horta tallaabaha ka qaado. Waa qodobka labaad, ciddii si salmiya u shiraysa ee beela ah ee iyada dana ay ka dhexeeyaan, waa soo dhawaynaynaa inay waxooga dhammaystaan. Laakiinse shir siyaasiya dee Somalilaanta kale mar walba daawan maysa inay cid gaara intay shirto koodhka axsaabta inta loo soo huwada haddana laydhaa xisbiyada kale taageera, iyadoo cid gaari heshiis ku tahay. Marka waa beelale na doortani nii dowladayne unbay macnaheegu noqonaysaa.
Maxamed Xasan Ismaashiir Bile, telefishinka Eryal, Boorama.